Eegayno maamulka Koonfurta Galbeed ee lixda gobol ka kooban oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda federaalkuna ay ku tilmaantay tallaabo ka hor imaanaysa nidaamka federaalka waddanka iyo dastuurka, loona baahan yahay saddex gobol lagu soo koobo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Waa mawduuca dooda gaaban ay ku saabsan tahay. Waxaa igala qayb galaya Maxamed Rashiid Sheekh Daahir oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo isaguna ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku bilaabayaa Bekos.
Marka aan ka jawaaba arrinta maamulka loo dhisay Koonfur Galbeed Soomaaliya, aniga oo xildhibaan qaran ah oo ka socday dowladda dhexe ayaa waxaan tegay Baydhabo. Waxaanan soo joogay muddo bil ah. Waxaanan dadkii ka socday xukuumadda constituentka inay soo arkaan, soona taageero maamulka loo dhisayo Koonfur Galbeed, soona indhay dadweynihii ka qayb galay oo lixda gobol ka yimid, odayaal dhaqameed lahaa, bulsho lahaa, haween lahaa, ganacsato lahaa, ee halkaasi maamulka ka dhistay. Si fiican buuna u dhacay. Sanad iyo 3 bilood buuna soo socday. Dowladduna shilin kuma bixin. Dowladduna shirkii way ogeed, xildhibaanadu way ogaayeen, wasiirada qaranku waa tegayeen. Shirkaasi waxaa shir aada loola socda, muddo dheerna soo socday. Waxaana gogashidhay odayaashii xildhibaanada soo xulay ee dowladda wax ka soo dhisay ee inta badan Digil Mirifle ahaa oo gogasha Baydhabo dhigay oo u yeeray Soomaali inteeda kale lixda gobol, si fiicanna uga soo jawaabay odayaal dhaqameedyadii lixda gobol degan, ummaddii meeshaa deganeed Baydhabo isugu timid. Kadibna dib u heshiisiin furtay. Markay dib u heshiisiinta furteen kadibna khilaafaadkooda ay dhameeyeen, kadibna ku heshiiyey inay maamul dhistaan oo Koonfur Galbeeda oo Soomaali inteeda kale wax la qaybsadaan. Arrintaasina dastuurka ay waafaqsan tahay.
Maxamed Rashiid, adigu sidee baad u aragtaa hadalka Bekos, maadaama ay jiraan saddex gobol oo kale oo horey loo dhisay oo maamulkan haatan ku jira?
Anna waxaan salaam ujeedinayaa VOA da, shaqaalaha VOA da, khaasatan qaybta Soomaaliga iyo dhammaan dhegeystayaasha kale. Waxaan u arkaa saaxiibkay Bekos arrinta ku hadlay arrin aan marnaba haba yaraatay ee aan arrin socon karta aan ahayn, arrin dastuuri ana aan ahayn, mana ayan jirin. Sideedaba gogol siyaasadeed oo la fidiyey ma jirin. Waxaa jirtay gogol wadatashi ah. Gogoshii wadatashiga ahayd ayaa un dad meesha joogay waxay u bedeleen gogol siyaasadeed. Sida aan ognahay, muxuu ahaa, lixda gobol saddex ka mid a internationally waa la isla ogolaaday, dhinac bay aaday. Bani aadamkana waxaa fiican sideedaba waddo lagu socon karo in lagu socdo, waddo aan lagu socon karin in lagu socdo waxun bay hadlaynaysaa, wax ma hagaajinayso. Marka anigu maamulka meesha laga dhisay marna inuu dastuuri yahay ma qabo, mana waafaqsanay. Waxaan waafaqsanay tii ay dowladda tiri iyo internationalka waxay yidhaahdeen baan ka waafaqsanay arrintaas.
Bekos.
Arrintaasaan ka jawaabay, Yaasiin. Saaxiibkay Maxamed Rashiid wuxuu yidhi dastuurka ma waafaqsana. Dastuurka wuxuu leeyahay laba gobol iyo wax ka badan. Waxay ka badnaa marka laba xadidin. Waxaa wax ka gaaraya markaa dadka deegaanka degan ayaa iskale inay iyagu ka tashadaan aayahooda, saddex iyo afar iyo shan sida ay rabaan inay isu raacaan. Hadday nabad ka shaqaynayaan, wanaag ka shaqaynayaan, dad kasta oo wanaag samaysta caalamkana waa u imaanaysaa, xukuumaddana way taageeraysaa. Maamulka uu leeyahay Axmed Madoobe, Axmed Madoobe maamulkiisu sharci maaha. Waa nin xoog meel ku qabsaday, deegaanka dadka joogan lagalama tashan, democratic electedna ma ahayn. Laakiin halkan si xor ah oo democratic ayaa doorashada u dhacday. Saddex round baana la galay, toddoba qof baana ku tartartay. Marka taasi sharci maaha. Marka waxay sharciga ummadda iyagaa samaysanaya, dowladda waa inay gacan ku siisaa.
Dadka rabitaankooda mar walba waa sax, laakiin ma aha dadka rabitaankiisa inay lix wada tahay ma aha. Dadka badanaa waxa macquulka ah bay ogol yihiin, saddexda ayayna ogol yihiin, sidaas ayay ku socotaa. Tan kale, ma jirto, macquulna ma aha, qof wax fahmayana ma qaadan karo in muxuu ahaa dowlad la dhisayo oo internationalka UN-ka iyan ka warqabin oo muxuu aha dowlad goboleedyada iyan ka warqabin. Dowlad waxaa laleeyahay waa in dowladaha caalamka ay kasoo qayb galaan ama ogolaadaan, haddii kale waa wax reer ay guryahooda ku dhex sheegteen oo kale un bay la mid tahay.
Bekos, waxaad ka mid tahay baarlamaanka. Dowladduna waxay horey u sheegtay, si adiguba hadda aad xusaysay, in ay jiraan maamullo kale oo ka horreeyey maamulkan oo gobolkan lixda gobol ee Koonfur Galbeed ka tirsan, islamarkaana heshiiskii Addis Ababa sanadkeenu kasoo gudubay lagu gaaray, oo dowladdu ay leedahay saddexdii hore way hirgaleen. Marka maxaa ay soo kordhinayaan lixdan kale?
Marka horeyso dowladdu maamul ay dalka ka dhistay ma jiro. Puntland baysan dhisin, Somaliland aysan dhisin, Xibini Xeeb baysan dhisin, Galmudug baysan dhisin. Waxaysan dhisin Axmed Madoobe maamulkiisa. Axmed Madoobe xoog buu ku qabsaday, kadibna dowladda surkaa la qabtay, Addis Ababa la geeyey. Heshiiska ay la soo gasheen waa fashilmay, waayo waxay idin dib u heshiin la furo, dekada wareejiyo, airportka wareejiyo, maleeshiyooyinka wareejiyo, wixii dhan waa diiday Axmed Madoobe. Sidaa daraaddeed tiis horta sharci maaha. Tan kale, haddaysan maamulba hore usoo dhisin, maamulada dhisan dowladdu ogolyiin.
Aniga aad la socoto xildhibaana Kismaayo kasoo jeeda, Jubbada Hoosaan kasoo jeedaa. Anigaa diidan maamulka Xamadow inuusan sharci ku fadhin. Waxay sharci ku fadhiyaan aniga i tahay waajib inaan raaco dowladdii, anigana isku position kasoo jeedna. Dadku waxay samaysnaana dowladdu waa inay raacdaa.
Maxamed Rashiid, maxaad ka leedahay arrintaa?
Aad baan wax uga leeyahay. Dowladda surka lama qaban. Dowladda ikhtiyaarkeeda iyo garashadeeda iyo wixii saxda la ahaa bay qaadatay. Dowladda way ogolaatay saddexdaas gobol in maamul laga sameeyo, saddexdana dib bay u ogolaatay. Haddii walaalkay Jubbada Hoose uu kasoo jeedo, anna Jubbada Dhexaan kasoo jeedaa, waa isla leenahay. Midda kale, percentageka ee beelaha dhinac kan u badan oo saddexda gobol u badan, dhinaca kalena waa jiraan, inkastoo aan beel wax lagu dhisin oo lagu dhisayo gobol lagu dhisayo.
Bekos, maadaama aad haatan labadiinuba tin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, aragtidiinina ay kala duwan tahay, isku lixdaa gobolna aad kasoo jeedaan, sidee baad u aragtaa inay u shaqayn karto maamulkan haddii aan dowladdiina aqoonsanayn, beeshii caalamkana ilaa iyo haatan aad moodid inaanay aqoonsanayn?
Dowladdu, annaga dowladdan ku jirnaa, annagoo xildhibaana aqoonsan, rabitaanka odayaasha dhaqanka oo rasmiga ee xildhibaanada soo xulay ee dowladdan wax ka soo dhisay ayaa aqoonsan, dadweynaha ku noola aqoonsan. Caalamku waxaad samaysatay kugula shaqaynayan. Dowladdana waxaa loo baahan yahay dadkii deegaanka mar haddii dowladdiiba diidaneen, waxna ay samaysteen, inay gacan ku siiso. Beesha caalamkana haddaad wax samaysato waa kugu imaanayan. Beesha caalamka ma aha waxa iyagoo keliya ay sameeyaan maha. Iyago waxa weeye haddaad nabad samaysato waa kuwa imaanayan. Puntland, Somaliland, Galmudug, xibe, cid alaale ciddii nabad keenta waa samaysan. Dowladdana waxaa dan u ah wixii nabada ah ummadda ay isku raacaan inay gacan ku siiso, iyadoo ma aha tii wax carqaladan lahayd.
Maxamed Rashiidow, hadday nabad ka shaqeeyaan oo lixdii gobol wanaageeda ay wadayaan oo dowladdiina ay markaa gacansaar la yeelanayaan, inay shaqayso ma laga yaaba?
Aniga waxaan leeyahay, sideedaba hadda marka laleeyahay dowladda saddex bay ayiday, labada shir midnimo ayan ayidin. Waxay ayiday saddex oo ah Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saddexdaasna waxaa weeye saddexda socon karta oo dowladda xaggeeda ka socon karta, internationalkana ka socon karta. Marka anigu waxaan leeyahay labada shir ee Baydhabo ka jirtay dalka iyagaa leh, ha wada hadleen, wixii socon kara ha isla wadeen, ha laga tashto talada, dib ha la isugu noqdo, saddexdana ha la isku raaco.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen Maxamed Rashiid Sheekh Daahir oo ah xildhibaan baarlamaan ka tirsan iyo Maxamuud Cabdi Xasan Bekos oo isna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Doodii gaabnayd maanta intaa inoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.